War inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno. Aragtidan madaxweynahaasina waxa weeye, wallaahi bilaahi, Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd gardaro dadku ku doono. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka Samaroon. Buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusubin oo ha ku soo qulqulina Saylac, waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Maalin kasta meel la wada leeyahay Somaliland, waxa laale wixii dabadda joogaana ka soo horjeedaan Somaliland, runtana la sheegi kari laayahay, la caddayn kari laayahay. War annaga na soo caaya, annaga bareernay. Samaroon Somaliland intay ka heshay weligeed kama helin. In amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadka aan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac buuggayaga, cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhi kelmad bay yidhaah aan dadku dhuuxo. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meeshayadaa dagaalaa leedihiin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meeshayadaanu imanaynaa, meeshayadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo ha nala dagaalamina, waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Ciise waxaan leeyahay, taas waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysana soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha, waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, waa naga dhowris nimankaa. Walaalayaal, waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baanu noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaan. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiinna, idinkoo intaa in leeg haysta dowlad noqda aanu garan weynin, noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baanu gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda. Ee Boorame nimankaa yaqaanee Subeer Awal baynu u diraynaa, ama nabad bay ka keenayaan ama way naga tegayaan. Hadday ahaa waa goona yidhaahdaba. Samaroon intay leekayd dal iyo dabadba waa ka qaylinaya, waa nala xasuuqay, Somaliland ma jirto, waxaynu dhowdhoobayna cidlaa lagu tuuro, waa ogtii. Qofka Boorama ku dhintay iyo qofka Ceerigaabo ku dhintay iyo qofka Hargeysa ku dhintaaba aniga way isugu ka yimid, waa dadkaygii, waa dadkeenii. Balaayo siday u dhacda lama yidhaahdo, dhacdayba waa qadar, qaladkeediinaba ama ha yeelata ama yeela dowladdaaba qaadatay oo dadkuba saaray. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, intii dhaawacanna ha u boogeedhayo. Arrinkaas wuxuu ka dhacay buug lagu soo bandhigayey Saylac oo dhaqanka Ciisaha. Qof waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Ma qabin oo ma qabo, inkastoo dhacday in reer Saylac buug ku soo bandhigaya intaasoo qof inooga dhimato, Bukhaarij kuma ahayn, wayse dhacda. Muhiimaddu waxay tahay inaan wax dambe dhicin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay go'aankaa way diiday, mar labaadkii way fasaxday, markii u dambaysaba shaqadu dhacday way diiday, way joojisay. Ninbasiba wuxuu arkaa ninbasi, inkastoo go'aanku dowladnimo ay tahay go'aan Dowladnimo waa go'aan iyo ku dhac. Dowlad iyo dal waxa laga sheekaynaya waxa ka weyn dhiigga dadka. Labada jeere hore amba ta hore waan ku dhaleelay dowladda, labada jeere hore, laakiin ta dambe dadka laba qabaano dhiig joojin bay haydo. Anigu aragtida dadku ka bixinayaan kama bixinayo. Marka dalka aad jeclo ka leedahay, dadkaagu dadkaagii yihiin, inaad arrin kastoo qalifsan qaadataana waa go'aan. Waxaan leeyahay intii wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay haynaga joojiyo wixii dambe, wixii dambe Ilaahay haynaga joojiyo. Dagaalka waynu garanaynaa wuxuu yahay, cidda danuna maaha, cidna danuba aha. Saylac baanu danuga ahayn, Boore baanu danuga ahayn, Somalilandta kale aanu danuga ahayn. Maanta Laascaanood halkay ku dambaysay waynu garanaynaa. Dagaalku hadduu bilaabmo oo ciyaalku dhagaxa iyo shiidka qaataan oo tuugtu ku soo dhex dhuumato oo cadowga ku soo dhex dhunto sidii Laascaanood, ma xakamayn karaan dadka wanaagga jecel. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay salaadiinta gashay, aqoon-yahanka, sheekhyada, xildhibaanada ee intuba sabaroonka yihiin marka kuweena laga tago ee wanaagga dhexda wuxuu dha alaankaa ka shaqaynaya, Ilaahay ka jisaasi. Nabaddu waa wanaagsan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Arrinka buugga markaanu imaado Somaliland, mid baan u sheegayaa oon ka hadlaya arrinkan. Buugga wuu ka wenyay arrinkani buugga wuu ka wenyay reer Somaliland oo ama rumaysta ama ha rumaysanina. Meesha Boorama la yahaa waa ummad, waa qaran, waa dad nooc walba leh, in Somaliland jecel iyo in nacab iyo wax walba way leeyihiin. Waxaynu ognahay markii EUgii AUgii Etoobiya bilaabmay ee Saylac aynu ku gorgortamayna kiradeeda ahayd buu ka soo bilaabmay halkaa. Ugaaskii dowladdii horena isku dhaceen, Adiis buu joogay, Etoobiya in badan fadhiyey, alaankaa jooga. Iyo Xasan Sheekh wuxuu ku markhaati furay Saylac iyagu leeyihiin, Samaroon leeyihiin, nabadiidana way degaan, way leeyihiin. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, aad buu badan yahay. Maanta dagaalkaa yare dhacay ee intaa dhacday ee Ilaahay halkaa inagaga ekaysiiye Boorama ka taagan, waad arkaysa qoladii Xamar dabaaldegeeda iyo baadhigeeda iyo waxay dhiganaysay. Waxaan isku wada magaca ahee Macallow iyo Caluul iyo Calicaliyeeyo iyo waxay shubayay, waad arkaysa. Waxaasoo dhan waa cadowgeenu ku faraxsan in Somaliland dunto. Boorama lafteeda sidii Laascaanood bay tabti bay taagantay, lagu soo dhex dhunto, laga faa'iidaysto, waa taa la xakameyn kari layahay. Saddex qodob baan ka hadlaya qura anugu. Saylac meesha la idhaaho Ilaahayna waa garanaya oo waa ogyahay. Isaaqoo dhan garan maaye, anigu odhan maaye, Sacad Muusena waa ogyahay cidda leh. Saylac meesha la idhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaha Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda waxay ugaas sheegtaan, waxa ay cid sheegtaan, nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka. Taa macnaheedu maaha Saylac keligood baa leh, Saylac keligood baa leh maaha. Waa lala degaa, waa lala leeyahay. Buuggiina kuma qabsan kartaan. Wuxuu doona hoosta ha ku wato, wuxuu doonaha ka shaqeeyo. Dowlad baa waday buugga. Markii dowladdu ansaxsay ilaa Jabuuti waa laga wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle nabadgelyada reerkiisi weeye, waa laga wada hadlay. Buuggaa waa lagu qabanayaa baa la yidhi. Walaaliheen Boorame, Samaroon, waadarkiisa waxay sameeyeen dagaalkaasi ka dhacay, way isdhaleen, way is yihiin, waa dad walaalaah. Haddaanay wax ka weyni jirin buug lagu soo bandhigaya Saylac dowladdu gacanta ku hayso, ku maamulayso, uma arkayn anigu dhibaato. Iminkana uma arko. Ciise waa hadlay markii buuggooda la joojiyey, dowladdiina ku raacday Samaroon. Ciise hadlay, dagaal bay ku baaqay. Waxaan ku horanayaa reerka Samaroon la yidhaahdo. Somaliland baynu leenahay, wada leenahay. Ciise waa uga badantihi.
12 xildhibaan baa ku leedi tiis baa ka ahaydin, xuduntiinnaa taalla, idinkama lihin, waannu idin jecel lahay oo wallaahiya in wax idin gaadhaan ma jeclin. Walaalayaal, markaynu Somaliland nahay ee saa isugu duuban nahay ee saa idin jecel lahay, gardarradu ma wanaagsan. Walaalkaa haddaad qaban weydo oo gardarrada ka qaban weydo, marka laga gardaran yahayna u hiilin weydo, qof ma tiid.